Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda diinta iyo owqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi ayaa fariin u diray macaahida Somaliland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay in uu kusii fido caabuqa coronavirus gudaha magaalada Muqdisho, maadaama kiisaskii ugu dambeeyey ee la hela uu ka mid ahaa shakhsi reer Muqdisho. Maamulka degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey ciidamada debdemiska gaarka ah ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Libiya ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba.